Kuwo badanoo annaga naga mid ah waxay hilmaansan yihiin ama aysan la soconba in badanoo ka mid ah qaabdhaqankii wanaagsanaa ee ku saabsanaa noloshii rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ku suntan kudayashada wanaagsan iyo haldoornimada guusha. Qof kastoo mu'min ah waxaa la doonayaa rasuulkiisaas inuu oga daydo wax kasta, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen. Waxyaalihii uu rasuulka Ilaahay samayn jiray, dhaqankana uu ahaa, la doonayo qof kastoo mu'minana inuu sameeyo oga daydo, waxaa ka mid ahaa arrinkan kan oo casharka kan aan idinkula wadaagayno, Ilaahay hadduu inoo oggolaado. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu seexanayo ee hurdada uu isku diyaarinayo, wuxuu u samayn jiray maxay ahayd? Hurdadu waa waxa bili'aadanka ka dhexeeya iyo noolo kasta, laakiin qaabka loo seexdo iyo aadaabta ee caafimaadkeeda adduunya iyo caafimaadkeeda aakhira soo jiidaya ama dhaawacaya ayay ku kala xihan tahay qaababka iyo aadaabta. Adigoo mu'mina, aadaabta rasuulka Ilaahay baa kugu filan calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Moxamed markuu seexanayo, gogashiisa uu diyaarsado, wuu soo weysaysan jiray sida salaada ugu weyse qaato oo kale. Kadibna dhinaca midigta ayuu u jiifsanayaa oo isku tuurayaa. Markuu dhinaca midig u seexdo ayaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma aslamtu wajhii ilayk, wa fawadtu amrii ilayk, wa alja'tu dahrii ilayk, rahbatan wa ragbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalt. Ducadaas ayaa rasuulka Ilaahay ku ducaysan jira calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu dambeeya afkaada ka soo baxana ha ahaato ducadaas. Haddaad habeenkaadaas dhimatid oo naftu aysan kugu soo noqon, islaamnimadii ayaa ku dhimatay, qof ahlu janno ah ayaana tahay. Waayo, hurdadu waa geerida yar. Markii qofkuu seexdo, naftu waa buubtaa, waa baxdaa. Qofkii wax u harsan yihiin, nolol u harsan tahay, way ku soo noqotaa, waa loo soo celiyaa. Qofkii kalena sidaasay ku daysaa. Marka waxaa la doonaya wakhtigaas inaad aadaab iyo tahaara ku seexatid ayaa muhiima. Haddaynu adkaarta fasirno Soomaali ahaan, waxaa weeye: Allaahumma aslamtu wajhii ilayk, Ilaahu wejigayga adaan kuu dhiibay. Wa fawadtu amrii ilayk, amarkayga iyo arrintaydana Allow adaan ku saartay oo aan kuu dhiibtay. Wa alja'tu dahrii ilayk, dhabarkaygana adaan kugu tiiriyey, yacni ku cuskanayaa wey. Rahbatan wa raqbatan ilayk, wax rajayn iyo cabsiba dhammaan Ilaahu adigaan kugu xidhanahay. Laa malja'a walaa manja minka, meel loo cararayo, meel lagu dhuunto la magan gala ma jirto, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika aladii ansalta, kitaabkaadii aad soo dejisay, wa binebiyika aladii arsalta, iyo nebigaadii aad soo dirtay. Waa ducadii hurdada weeye. Ducadan insha Allah haddaad tidhaahdid hurdada ka hor, Ilaahay idinkiis waxaad ka mid noqonaysaa dadka ahlu jannaha ah. Dembigaadana Ilaahay waa dhaafayaa, shayddaanna Ilaahay waa kaa difaacayaa, wuuna kaa cabsanayaa oo wuu kaa fogaanayaa Ilaahay idinkiis. Laakiin waa inaad soo weysaysatay markii hore, waayo weesada hurdada ka hor lasoo weysaysto waa noloshii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa sunnadiisii. In badanoo annaga ka midana aynu ka tagnay oo ka hijroonnay, laga yaabaa inaynu moognaan oga sugannahay. Dhammaanteen aynu ku dadaalno inaynu qabsanno waddadii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Niyadaada hagaaji oo sarraysii, nebigaada Muxamedna raac oo ku salli, weysayso intaada seexan, adkaartaanna dheh Ilaahay idinkiis. Intaad midigta u seexatay waxaad tidhaahdaa: Allaahumma aslamtu wajhii ilayk, wa fawadtu amrii ilayk, wa alja'tu dahrii ilayk, rahbatan wa ragbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta. Ujeedku waxaa weeye in la nooleeyo sunnooyinkii rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam iyo waddadiisii. Allaahuma qinaa cadaabaka yowma tubcathu cibaadak. Si mu'miniinta u gaaro, ka qayb qaado faafintiisa iyo sheergarayntiisa. Laygta sii, waa noolaynta rasuulkaadii sala allahu calayhi wasalam sunnadiisii iyo waddadiisii. Kuna salli rasuulkaada sala allahu calayhi wasalam, dadka kalena gaarsii ou sheeg. Aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum allahu khayra.